Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Qodobada maanta aan qodobanaha idin kugu qaadaa dhigi doona waxaa ka mid ah ceebtii ugu weyneyd ee maanta Villa Soomaaliya ee dhex fadhido. Waa gabadhaas, waa musharaxad, waa xildhibaanad aqalka hoose ee golaha baarlamaanka Soomaaliya. Waxay u tartamaysaa madaxweynaha guud ee baarlamaanka adduunka ayay u tartamaysaa. Qarankeedii Soomaaliya ay xildhibaankooda rabay inuu garab istaago, muxuu ku sameeyey? Waa qodobada maanta aan idiin qaadaa dhigi doono iyo ceebtii dhacday. Qodobka kale aan dul istaagi doono waxaa ka mid ah meeshii Puntland ahayd. Waxaan arkayay maalmahan, waa tii one man one vote u dhaqaaqday, waa tii ay isxababuurayeen Dayaxdal Nuursho iyo Anawaykan iyo Raila Odinga iyo haddii Alla ku royahay Catoo Shooley iyo. Marka qodobaa lasoo dhigay video hore oo Cadde Muse iyo Cabdullaahi la keenay, waxaa la yidhi videogan wixii dhacay sanadkaas haddana dhici doona. Ayadana waa dul istaagi doonaa, videoga laftigiisaan qodobayn doonaa. Waa Cadde Muse iyo Cabdullaahi Yuusuf wixii dhex maray. Qodobka saddexaad aan dul istaagi doonaa waxaa ka mid ah halkan iyo beeshii Isaaq ee aan hubka dhigista ku samaynay, wax xaaladda haysatana waa dul istaagi doonaa. Maalmahan dhabideeda lama dhicin, ayagoo meelaha ka hadlaya arkayay. Laba jeedalla waa ku jiidi doonaa, wax yaroo dantoodaana waa hoga tusaalayn doonaa. Aan ku hormaro gabadha halkaa idinkaga muuqata. Waxaa la yihahdaa magaceeda Marwo Cabdi Bashiir Xaaji baa la yihahdaa. Gabadhaasi waa xildhibaan aqalka hoose ah ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Waa xildhibaanada weliba kasoo jeeda deegaanada Puntland. Sidaa marka aan sii carifo, anigu waa baasha in la diirka laga qaadaan jeclahay. Waa gabar Daarooda, waa gabar Kablalaxa, waa gabar Hartiya, waa gabar Majeerteena, waa gabar Maxamuud Saleebaana, Al Cismaan Maxamuudiya, boqortooyadii wey. Gabadhaasi waxay isku sharaxday oo sanadkan hadda habeen damba berri waxaa dhacaysa doorashada madaxweynaha baarlamaanka adduunka. Cismaan Maxamuudna xil laga raac meel kastoo dunida saasay jaranjaro u suranayaan. Haddaad maxkamadda adduunka ogeydeen iyo haddaad Maraykan ogeydeen iyo gabadhaasi waxay u sharaxan tahay madaxweynaha baarlamaanka adduunka Soomaaliya. Waa halkii Cismaan Maxamuud. Dowladdeedii Soomaaliya sii madhay, labadii golay sii madhay, way inay sharaxantay dhiibatay. Warqad baa la qoray, dowladda Soomaaliya ee qodhay, waa kugu taageersana haliye, hore u soco. Labada yaa qoraya? Dowladda Soomaaliya noqon mayso. Labada aqal baa u qoray, waa aqalka sare iyo aqalka hoose, Cabdi Xaashi iyo guddoomiyahan kaleo Sheekh Aadan Madoobe, Aadan Digsi. Warqad baa la qoray, waa kugu taageersana haliye, hore soco. Gabadhii Tanzania doorasho ka dhacaysaa, Tanzania ay tagtay doorashada. Marka sanadkan waxaa tartamaya Africa, gaar ahaan East Africa. Dowladdii Soomaaliya, odayga Xasan Sheekh Maxamuud ahaa baa ogaaday, war naagtu yay tahay buu. Waa sida wallaahi ay ii sheegeen ilo xogogaal ah oo madaxtooyada. Waxaa la yiri naagtaani waa reer Puntland oo weliba waa Majeerteen oo weliba waa Alcismaaniya, waa Siciid Qurux, Siciid Qurux reerkiis. Iga soo qabta bi, war iga soo qabta. Xamsa loo diray. Xamsa waxaa lagu yidhi, Xamsow, gabadhaas jooji dhe. Waxaa weydiiyey sanadkan uma tarto, annaga haddaan Soomaali nahay uma tartami mayna dheh, lacagna waa ku siinaynaa, xilna waa ku siinaynaa, soo laabo. Waa diiday, ka dhagaataysta maya bay tiri. Mar haddaan Alcismaaniyadu lacag ma qaadatay tiri, xilkay raadiyaan. Waa ka dhaga adeegtay. Cabshir muxuu ahaa ina Abshir, muxuu ahaa Abshir Cumar Huruuse, wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya baa warqad qor. Maalin hore warqad buu qoray uu dowladda muxuu ahaa u dirayo meesha la yidhaahdo qoladii doorashooyinka qabanaysa ee muxuu ahaa baarlamaanka adduunka iyo loolankiisa ku jidhay. Wuxuu yidhi qoftaasi nama matasho. Dhag talaq looma siin, waa ka aamuseen. Wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya warqadda laga diray waa taana ku taalla, waa ka aamuseen. Shalayba waxa wuxuu u yeeray ninka la yidhahdo Xasan, guddoomiyihii baarlamaanka Soomaaliya, Aadan Digsi. Wuxuu yidhi naagtan iga soo celiy, naagtan oo fadhiisata meeshaas wax noo kala soconaya ma jiraan, dhibaata nagu noqonaysaa. Siciid Qurux weeye. Waa garta, maxaan samaynaa? Soo celi. See u soo celinaa baa layidhi. Marka madaxweyne, see u soo celinaa gabadhii labada aqal oo baarlamaanka aad dirayo? Waa gabadh Soomaaliya ka tabayse, maxaan samaynaa? Laba boq Aadan Digsi oo lacag loo sheegay maxaa ku taqaanaa? 200,000 baa afka loo geliy. Waxaa yidhi warqad qor. Warqadaasuu qoray gabadha dhinac taalla, soo artaa warqad hor baa layidhi, waxaad tidhahdaa nama matasho, Soomaalinimada kala laabanayba, Soomaalinimadii baa kala laabanay. Waayahay buu yidhi, labada aqal baa shalay warqadda ku qornay, Cabdi Xaashi aqalka sare iyo aqalka hoose.
Cabdi Xaashi lahaa, Cabdi Xaashi baa loo tegay shalay. Waxaa la warqad baa qoraynaa, adiga iyo isku saxiixa labada aqalba, sidii shalay aa warqadda ugu ogolaanshaha ugu saxiixdeen. Cabdi Xaashi wuxuu yidhi: "Xaasha wajuud, da'deed ma jira iyo da'deed ma jiro. Gabar Soomaaliya oo halkaa iyo Afrika la tartamaysa da aan ku dhaho soo celiya ima matasho. Maandhooyin da'daa waa ka guuray bi, da'daas waa ka tegay bi, da'dii waxaan sugay, da'dii dadka iskugu keeni lahaa marayaa bi, da'dii aan ku garab istaagi lahaa gabadha Soomaalida waa maraya." Okay baa xagga fariisaanaya Cabdi Xaashi fariisaanaya. Aadan Madoobe 200 qaadaaliya kudug kudug naf aadan laba loo sheegay. Maxaa ku taqaanaa? Saas unta yidhahda carabka anta dheer leeg naf buu ku siiyey. Warqaddii waa diray. Warqaddii wax saameynaya meesha ku yeelatay loo sheegin. Gabadhiina doorashada lagama saarin. Birri bay doorashadu dhacaysaa, gabadhiina doorashadii waa gelaysaa. Guush inay guulaystaan, inay guulaystaan xagga lee ku xiranta. Balse waxaa la yaaba madaxweynihii Soomaaliya oo qaranka horaa idin sheeg, Xasan wixiisu qabiili waa dhaafeen. Idinku Ayuub baa qabiili u taqaanaan. Wallaahi qabiili maahi, oo bilaahi qabiili maahi, oo tullaahi qabiili maahi. Fariinta daaradu isgaarsiiy. Wallaahi Xasan baa iga qabiilisan, wallaahi tuma wallaahi. Qabiilka waxa la yidhaahdo anigu fargeetaan darsadaa, fargeeto, fargeeta biyo, fargeeto ku dar, fargeeto biyo dar, intee qaadi kartaa? Wallaahi Xasan qudu darsadaa, qude qudaha maaragtay malaayis hadaasa buu darsadaa, ka siiya. Marka odayaal xildhibaanaa iyo madax u tagtay oday kala hadashay oo aan halkaa magacooda ka sheegayn, waa ceebe, baan waraystay. Waxaa la yidhi madaxweynaha qabyaalada intaa la eg gabar Soomaaliya inuu dhaho waxaan oga hiilinayaa Afrikaan, maxaa ku kalifay? Madaxweynaha waraysanaa la yidhi. Haye, wuxuu noogu jawaabay baa la yidhi Jenaraal Ayuub, waa Ayuub Cabdirasaaq idinla hadlaye, baa waa dhoweyd wiil Hawiyaayo ka tartamaya Minnesota buu ka qulaabay oo wuxuu yidhi Daarood yaan loo codayn. Marka aniguna ma doonayo Daarood kaloo meelaha madaxa ka taago, adduunka iga sii horreeya ma doonayo. Aad baan madaxweyne dhammaa waxaa Ayuub baan la ficiltamaya. Maasha Allah, darashada Ilaahay baa i gaarsiiyey. Laakiin madaxweynihii barasho wanaagsan ila barta waa Xasan Sheekh Maxamuud. Waa Xasan oo gabar yar ah oo xildhibaanada kuwii doorta ka mid ah labada lugood haysta oo le Daarood baataan ayaa kasoo deg, kasoo deg, oo xataa aan haysan qof Hawiyaha u tartama. Hadduu haysan lahaa madaxweynuhu qof Hawiyaha u tartama oo gabadhaan soo dejin lahaa Cismaan Maxamuud oo qof Hawiyaha saaran lahaa, maxaa iga dhimi lahaa? Nin wuxuu aan la'aan laho reerkiisa wax la rabee, reerkiisuna meelahaas qadooyinka waaweyn yaallaan, reerkiisuna ma haweystaan, qof Daaroodana ma u ogola. Taasna waa ceebta ugu weyn ee maanta magaalada Muqdisho iyo geyi Soomaaliyeed iyo Soomaaliya iyo Soomaaliya o dhan isweydiinayso. Warqadii wataas waxaan caddayn lahay oga reeban yihiin guddoonkii baarlamaanka ku saxiixan. Waa kuwa warqadihii, warqadii shalay lagu ogolaaday, midii lagu diiday iyo haddii midii wasaaradda arrimaha dibaddu uu Abshir Cumar Huruuse qoray, isagoo soo celinaya gabadha in adeertiis isagoo balcidkana isagoo, laakiin isago waa shaqaale, waa u cudurdaaray, isagoo waa shaqaale, nin shaqaale amar baa la siinaya. Isaga wax haddaan ka sheegaa ma jiraan. Waa nin shaqaale amar la siinaya, sababtoo waa wasiir, wasiirkuna madaxweynaha haddii kale irbaaxaa taqaana. Marka waxba dhihi mayo. Waa taa warqadii kale oo Aadan Digsi qorayna, waa taa asagoo ku saxiixan yahay Aadan Madoobe, Aadan Digsi baa ku saxiixan, hala soo celiya buu leeyahay. Laakiin gabadhaasi doorashadii way gashay, berri bay doorashadu dhacaysaa, ayadana cidnana meesha kama saarin. Natiijadana dee ayada iyo Ilaahayd bay leedahay, iyo qofkuu xilka Alla u garto unbaa ku guulaysanaya. Inkastoo dee qof dhan oo Soomaali u tartamaysa ama dowladda Soomaaliya ka socota, xilka dowladda Soomaaliya iyo dowladaha ku tartamaya, ee dowladdii Soomaaliyaba cagaha haysato meeshii ay garab siin lahayd, de maxaa anigu de waxaan isleeyahay guusheedu waa hadday guul heshada waa naag naag ka tagtay, naag naag ka tagtay wey, laba xiniyo tobanatay wey. Allaha guulaya alla inaad gacay horey socaan ku leeyahay. Qodobka halkaasaan dhigay. Qodobkayga labada reer dul istaaga waxaa weeye, videogan ayaa reer Puntland lasoo dhex marayaa. Mucaaradka waxay dhaheen haddii Deni doorasho wadnaa wafooda aado, sidii Cabdullahi Yuusuf aa dhacaysa, xaaladaasa dhici doonaa. Haddii la dagaalamo, Cabdullaahi iyo Caddaba waa dagaalameen, odayaashii Puntland bay ahaayeen, maceebaa ka soo gaadhay. Annagana dee ayagoo kalaan nahay, anna way kan iyo Raila Odinga iyo haddii Alla ku rooyahay iyo Dayaxdar Lursay iyo Gariir iyo la hoos orday oo leh hadday dagaalamaan waa kuwaanba waa dagaalameen kulow. Horta gaf baa gasheen, Ilaahayna dembi baa ka gasheen.
Dadka reer Puntland dembi baa ka gasheen, raggaa dhintay oo marxuumiintaana dembi baa ka gasheen. War nimankaasi niman isyaqaanay ahaayeen, toloo kursi ku dagaalamay. Ha dagaalamaane, waa run, 500 oo wiil Maxamuud Salmaan kula dhintay ama Majeerteen ama Hartiya baa ku kala dhex dhintay ayagoo kursi isku dilay, laakiin si sharaf leh u dagaalameen nimankaas. War Macadda Muuse inta habra dhex fadhiistay carruur hoobiye ka dhex tuuray. War Macadda Muuse iyo Cabdullaahi Yuusuf baa shacab ku dhex dagaalamay. Waa isballansan jireen markay dagaalamayaan, way isballansan jireen. Halow Cabdullaahi, haa Cadde, weerar baan soo hay, xaggee isugu nimaanaa? Qayaad same waa bannaan dhagi, waa buuraley. Cadde intuu Qardhay yimid hoobiye lama dhex fadhiisan, intuu Boosaaso fadhiistayna hoobiye lama dhex fadhiisan, Garowe intuu dhex fadhiistayna miina kuma dhex aasin. Bannaanku ugu bixi jiray Cabdullaahi. Way kala sad qaadi jireen, way kala adkaan jireen. Tiro ka 10 jeer dagaal bay isugu soo laabteen, intaba bannaan baa iska heleen carariyaa. War ma carruurta yarkaa warramaysaa oo labadii ku dhashay? War anaa idin sheegay, kuwa labada ku dhashay fariinteeda gaarsiiya, u shargareey. War yaa lagu odhan Cabdullaahi iyo Cadda Muuse baa kursi ku dagaalamayo magaalo dhexe ku dagaalamay? Been bay kuu sheegay. Maqaawiir bay ahaayeen. Intay islaynayeen 500 oo nin baa ku kala dhexdo reer Puntland, laakiin hal gabara iyo hooyo carruur sidata iyo ilmo yara midna kuma dhiman xabada isku ridaynayo, sababtoo banaan fogaana iskula bixi jireen. Ninkii dagaal raba waa xaajo rag jilic, anigu ma aqaan dagaal ninkii kursiga ku qaadayahay waa xaajo rag. Laakiin wallaahi oo bilaahi oo tallaah, wallaahi uma wallaahi, waa taageeraya halkaa wiilka inta u baxa. Adduunka waxaan u jeclahay ninka yaa banaanka hadda baxay war iska celi yidhaahda garya gardarraba waa taageera. Anu xiniya xiniyanu leeyahay baan aamina. War wallaahi oo bilaahi oo tallaah, Catoosh fariinteeda gaarsii, Dayax Dalnursha gaarsii, Rayloo Dhinka gaarsii, Giridhi gaarsii, anna waykan gaarsii, dhammaantiin. War inta waxaa wax allaala waxaa heli kardhaan iyo waxaaba kardhaan soo qaadaa, meel bannaana kula ballama ninkaa. Hadduu diido Dani, kafarnaa bilaahi, anaa idin soo saaray. Sheegana inta qabtaan leeyahay, bax bax, nimanka iska xidhi baan leeyahay, bax banaanka ugu bax. Haddaad ka adkaataan kursiga taasaan idin leeyahay, fadya tafadal, anaa oranaya. Laakiin Cadda iyo Cabdullaahi yaan la ceebayn inta habraha iyo carruurta dabadooda la galo. Nacallaa gudub iyo dheerar baa idin dhalay, wasakh yahay, wasakh u dhash. Mar dambana ha soo qaadinin labada odayo maqaawiirtaayo, haddii aan la kuray marxuumiintaayo, aasaasaashii Puntland ahaayo, nasabka ahaayo. Markay isdilayaanna banaanka iskula bixi jiray, markay nabadda yihiinna shacabkooda dhex fariisan jiray. Adeer yaa mar dambe yaa magaciisa soo qaadin. Dad gaadhaan maaha, masabkiinaan gaadhin, nasabad kuma gaadhaan, dadnimo kuma gaadhaan. Geesiyey ahaayeen. Maalinta ay rabaan ayaguna isdilaan banaanka iskula baxa, maalintay nabadda yihiinna tolka soo dhex fariistay ahaayeen. Waryaa igu beeninaya, u geeya fariintaydan carruurta 2000 dhalatay, 2001dii dhalatay ee hadda lagu sheekeynayo Cabdullaahi ibaalkii baa kursiga isku dileen, kuwa oo qiilka lagu samaynayo, qiilka inta abraha lagu gasho. Intaas aan idin leeyahay. Wiilkii raba kursi ku dagaalamaya, awood raba, awood isbiday, xiniya isbiday, geesi ah, banaanka laiskula baxo, banaanka laiskula baxo, naartaan is cabsiyo. Kabacdina ninkii reer mareer ku haray ayadoo hooya dhiman, la barakicin, magaala la dumin, la dheer la dheer. Waa sidii Cadda Muuse Cabdullaahi, hal magaalo ma dumin, hal magaalo, hal magaalo. Dagaalka ugu adkaabay Puntland ka dhacay buu lahaa, hal magaalo lama dumin, banaan baan isku cayrsanay, ciidan iyo baa isku dhimanayay saraakiil bes. Taasaa ninnimo ah. Ninnimadu maaha inaad googorada hooyada hoos gashid oo gadaal baada fiirina. Daarood maada arag, war Harti maada arag, war Kablalax maada arag, war haddii Alla ku rooyahay, war waxaas hesheen, war Dhulbahanta is hesheen oo kabaha kaa jaray, nacas iyo nacas ku dhaa. War haddaad nin raga tahay, Hargeysa mayga haysoo fadhiisana mikrofoonka xoog, war Habar Jecloy. War maalin horena waa idinla hadlay, iimaanka Allah idinka qaaday. War ninka raggaahi dil waa gayaa, qadafsa waa lagu diloobaa. War ninka raggaahi waa dagaal tagaa, ama waa laga adkaada ama waa adkaada. War waa dagaal tagteen Isaaq, waana laydinka adkaada. Haddaba xaajo rag maahee sida shaanshidii inta gambara qaataan hooyadee teelkeed. Daarood waa kalluun, Daarood maya, waxaa weeye Daarood waxaa weye diindiin waaye. War ha igu hayne. War haddaad awood leedahay, kaala aarsona aabbaha dile. War kuu jarow Hargeysaha iga qanuubi. War cay waa igu kaa diraysaa maahaye, kaa celin mayso. War waad arkaysay doombiirka Meesha la yidhahdo shalay ula dul taagnaa, Firdhiya la dul taagnaa, meesha la yidhaahdo Og. Waxaa la kaa maartaa kaa barida buuran waa Kiijare. Wallahi billahi tallahi, shalay Firdhiya ay sheegay midaan isiri Kiijaro weeg inuu adiga yahay ina adigu fulay baa ta. Wallahi ogahay inaadan joogin baan ogahay meesha la yidhahdo Hargeysa joogin, meesha Oogna aadan joogin baan ogahay. Laakiin Firdhiya shalay waxay ugu dhaartay mid baridii Kuujaro leh baan dorobiinka ku arka. Adigana tahay mid kale tahay, mid kale inuu yahay waa dhici karta, laakiin adiga waa hubaaba. Anna waxaan ku dhaartay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baa Kuujaro inuusan Hargeysa imaan, inuusan Hargeysa ka sokayn maayo, uusan imaan karin Og, sababta waa fulay. Fulaygu meel nabadi joogta meelaan ahayn meel kama qaato. In adeero, anigu aflagaado xilligeed ka soo gudbay. Wiilkaa maanta ruqaansan karaan, Ilaahay baan ka baqayaa mooye, aadana ay hortaagan maanta ma arko. Macawisleydaasa ay hortaagan, ayadana anuu xambad ku ridi maan taayir ku dili karaa. Taayir se qori, hal qori isaaq kuma harin, gaari gube, qori gaari gube isaaq kuma harin, waa ka wada furtaa. Taayir baan ku dili karaa. Taayir bay garanayaan dee. Wax weligaa taayir wax ku disho garan mayside. Ina adeero, ha igu diri afxumadu nin bay kugu didhaa, nin kaama celise. Ha igu diri, hay carsha carshayn. Ninku markuu awood yeesho inuu xanaaqaa aad bay u fududa. Hadal waxaan kugu soo koobaya: kaala aargudo hub waxaad lahayd, sanad waxaad lahayd iyo raggaagii baana haye. Habar jeclaa tahay, kaala Faysal Cabdi Bootaan iga furo. War kaalay, haddaad xiniya leedaho, nin Alla kaa dhigay, Faysal Cabdi Bootaan iga kaxayso, iga furo. Faysal ogow, fulay inaataan kuu sheegaya. Faysal adoo maanta xiran Hargeysa kama nuqnuq yidhaahdeen, wuxuu mula dhaqaajin laha. Kuujarow, Kuujarow, fulay baa ta, fulay dhalay oo beri weyn. Wallaahi oo bilaahi waxaan hubaa Faysal nin buu ahaa, nin dhalay buu ahaa. Anaa qiray, ninka ragga waa laga adkaan karaa. Waxaan hubaa adoo maanta halka Laascaan lagugu hayo, Faysal kolow i baryo oo ii yimaado, lagu hay qabto, ii tutuujiyo oo yidhaa inaad ero ii siidaan, wuxun buu samayn lahaa. Meeshii tabartu dhigto ama ha dagaalamo ama kolow jilbaha ay qabto, yidhaa in adeerow yidhaahdo habar jeclaa tahay, kuguma eegteen. Laakiin adigu tala waxay ku siisan halkaa hartiyow hayaasirkeen daradow kalluun baa tihiin, dishishow waxaad tihiin, haddii Alla ku rooyahay dabeer baa tihiin inaad tiraahdo Majarteenow inaad dina Cabdalla haysa. War soo duulaan tag, maxas yahay maxastu dhashay ee aan meersaday anugu. Intaasaan ku leeyahay. Waa haddaan raga tahay waa dareemaysaa, haddaan raga tahay. Haddaad doqon tahayna caydaad iska sii wado, caydaad iska sii wado. Haddaad laakiin nin raga taho damiir leh, hadalkaan ku yidhi waa ku gelayaa. Aad baan idin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Ciao ciao.